Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay kordhiso ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada ku teedsan xadka ay la wadaagto Soomaaliya kadib markii ay bateen weerarro ay mas'uuliyaddoodu sheegatay kooxda Al-Shabaab. Sida ay baahiyeen warbaahinta Kenya oo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ciidamada dheeraadka ah ayaa isugu jiri doona booliis iyo cutubyo kale oo amni, kuwaas oo loo daabulayo deegaanada loo arko inay khatar amni ka jirto si loo adkeeyo sugidda nabadgelyada. Wararka waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay fulin doonaan howlgallo baaritaan iyo roondooyin isdaba joog ah oo laga sameynayo deegaanada lagu tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dowladda Kenya ay aaminsan tahay in halkaasi ka abaabulaan weerarada ka dhanka ah ciidamada ammaanka iyo mas'uuliyiinta dowladda. Sidoo kale, ilo dowladda Kenya ayaa inoo xaqiijiyay in Madaxweyne William Ruto loo gudbiyey qorshayaal cusub oo lagu xaqiijinayo amniga Kenya, iyadoo xoogga la saarayo ka hortagga weerarada Al-Shabaab iyo sare u qaadidda awoodda ciidamada ka howlgalaya gobollada xuduudda. Qorshayaashan ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Kenya ay wajahaysay weerarro amni oo soo noqnoqday, kuwaas oo inta badan ka dhaca gobollada waqooyi bari, gaar ahaan meelaha ku dhow xadbeenaadka Soomaaliya. Maalmo ka hor, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya oo ka dhacay ismaamulka Mandera. Dowladda Kenya weli ma shaacin in la qabtay ciddii lala xiriirinayo weerarkaas, inkastoo howlgal ballaaran oo amni la sameeyey kadib dhacdada. Kenya ayaa muddo dheer waday howlgallo amni oo ka dhan ah Al-Shabaab gudaha dalkeeda iyo Soomaaliya, iyada oo dowladda Nairobi ay marar badan ku celcelisay inay sii xoojin doonto tallaabooyinka lagu sugayo amniga xuduudaha iyo ka hortagga weerarada ay kooxda ka fuliso gudaha dalkaasi Kenya.